Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrintan waxaan dhihi karnaa waa khiyaanadii qarniga. Iiraan ayaa yaaban horta hadda. Iiraan takriiban sida ay ku dhowdaa inay waalato waxa ay samaynaysa marka la fiiriyo. Video waxaan kugu soo koobayaa laba arrin aada muhiim u ah. Waxaanse ku bilaabaynaa arrintan.
I don't know why the U.S. administration insists to start a negotiation and then in the middle of negotiation attack the other party. Today happened exactly what last June happened. We were in the middle of negotiations, and it was interesting that this time we made a big progress.
Waa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Ciraaqji. Wuxuu leeyahay waxaan garan la-aan, uu yidhi, mar walba arrintan inay dhacayso oo khiyaanada ah oo sidee ah. Wuxuu leeyahay haddeertaan wiil meel fiican ayaan gaarnay oo takriiban lagu tilmaami karo, yidhi, isfahanba takriiban. Waxaa sidaas ula hadalkaa la qaba waa wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan oo asagana yaaban. Wadahadalaa socday, say ku dhacaysaa, uu yidhi, marka in aad dhahdo wadahadalka isugu kaaya keena oo passionate u tahay, rabto wadahadalka inuu dhaco, haddana hoos arrin kale aad ka wadato. Wuxuu leeyahay waa markii labaad arrintan inagu dhacday, oo goorta horena maxay ahayd? Xusuuso dagaalkii 12-ka maalmood socday, wadahadalaa socday, Khamiistaa loo ballansanaa, Iiraan waa isdiyaarinaysay, habeenkii dhan way faraxsaneed, waa lagu bilaabay hal mar. Yacni si kale Maraykanka haba yaraatay Israa'iil wax ammaan ah ama maxaan ku dhahay ballan ah ama cahdi ma lahan oo wax ma galay dad isku aamina maahan. Xilliga horena waa la gaaday, xilligan dambena waa la gaaday. Waxaa meesha ku xusuusanaya mar idage anaa isdagay miya saasoo kale. Almuhim, yani Allah idagay ma xasuusta, yani cafwan, raali noqda. Laakiin in laba mar isla halkii god laga qaniinay, ayagoo wada hadalkii wada, ayagoo raba wada hadalka, ayagoo xaaladda caadi u arka, in jug hal mar lagu siiyey. Macnaheeda hadalkan wuxuu ka turjumaya, ma taqaannaa, Iiraan waxay isdhehaysay wadahadalka inta uu socdo ammaanaad tihiin, la idinma soo socdo. Waxaan xusuusanayaa Jerusalem Post waxay qortay falanqayn dheer ay ku sheegayso waan ognahay Iiraan wadahadalladan inay u tahay in a matter of life, yani nolol, inay macnaha sawaariikhdooda ku dhistaan, inay isku diyaariyaan, in kada yani nafaas ay u arkaan, nolol ay u arkaan. Haddii si loo fiiriyo dabcan haa, inta wadahadallada ay socdeen, inta la isbarbaryayay ama inta la yani isku adkaynayay, Khamenei iyo raggii la wada laayay way wada noolaayeen, kursigay ku fadhiyeen, miiskay garaacayeen.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa ay afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaa.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur'aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur'aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Dhinaca kale waxaa loo maleegayay Maraykan iyo Israa'iil habeen iyo maalin ay qorsheynayeen cidda laga bilaabi lahaa, cidda loo diri lahaa, sirdoonka kala duwan ee Mossad ee gudaha Iiraan ku jira qaababkay u howlgeli lahaayeen iyo dhammaan adiga qorshihii oo dhan ayaa lasii diyaarsanaya. Yacni gacanna wadahadal lagu waday, gacanna waxaa lagu diyaarinayay wadahadalkan muhiimaba ahanba. Ma ahan wadahadalka hadduu fashilmaya. Waxaa kala duwan wadahadalka inuu fashilmo iyo inuunan muhiim ahaynba. Arrintan hadda dhacday ma aysan ahayn wadahadalka hadduu fashilmo. Maxaa caddeen ku ah? Maxaa caddeen ku wadahadalka u socday, progressaa la sameeyey, ayagoo faraxsan waxaan arkaynay oo ka soo baxay meeshii wadahadalka ninkii dhexdhexaadiyaha ahaa ee Cumaaniga ahaa, wasiirka ayaa wuxuu soo istaagay oo yidhi meel fiican ay arrinta maraysaa, waa yani la heshiinayaa, waxaan u malaynaynaa in macnaha la isla gaari doono meel cid walba ay ku faraxsan tahay. Progress badanaa la sameeyey. Hadda Cabaas Ciraaqji maxaad maqlaysaa? Hadalkaas uu leeyahay Macnaha meel fiican aan maraynay, progress fiican aan sameynay, iyo hal mar wixii dhacay oo dhacay. Marka kow, Maraykanka inaan haba yaraatay Israa'iil wada hadal iyo cahdi cahdi iyo aynan marna gelin, oo adigoo wada hadlaaya ay ku dilayaan. Ergada asal ahaan diintan Islamka waxay qabtaa inaan la dilin, yani ayadoo wada hadal uu socdo, khiyaano noocaas oo kale inaynan dhicin. Laakiin dagaal haddii uu bilowdo waa la iskhiyaani karaya. Laakiin hadda dagaalna ma bilaaban. Qof walba wuxuu macnaha dhegta ku haystay oo maskaxda ku haystaan ula jeedaa in uu aamin yahay, laakiin cagsigeedaa dhacay. Horta qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, yani videoga xiga ama videoda xiga aan ku faahfaahin doono waxyaalo badan oo tafaasiil ah, laakiin kan waxaan doonayaa picture guud inaan helno. Kanna qodobka kale wuxuu yahay, aaway Ruushkii iyo China? Halkay ka baxeen? Bal isweydii, Ruushkii ceesho milix ay ahaayeen Iiraan, ay Iiraan garabkiisa istaagtay xilligii Ukraine, diyaaradaha ugu badan ee Ruushka uu isticmaalay ay ahaayeen diyaaradaha raqiiska ah ee Iiraan ay samayso oo Shaahid la dhaho, tarab tarabtay u siinaysay, bal markii dambena ay ku heshiiyeen warshad rasmi ah oo Iiraaniyiin xataa ay ka shaqeeyaan in Ruushka laga dhiso, oo Ruushka sida uu ku noqday macnaha diyaaradaha droneska Shaahid producer, macnaha inuu isagaba soo saarto diyaaradahaasi. Ogow, waxyaalaha cajiibka ay ku yihiin aanan kuwa ayagoo kale loo helin waxay tahay waa raqiis, waxayba la qiimo yihiin waxyaalaha yaryar ee normaalka ah. Hadda arrintaa Maraykanka ka maseeray, diyaaradahaas oo kale waa isticmaalaya Maraykanka. Markaan caddeyn soo bandhigi doona Ilahay idinkiisa. Maraykanka hadda wuxuu isticmaalaya, Iiraan xataa uu isticmaalayaa diyaaradaha Iiraan ay samayso oo kaloo raqiis ah, low cost macnaha drones ay leeyihiin oo kuwa Iiraan u dhigma. Marka Ruushkii Iiraan nafta ay u hurtay darteed cadaawad badan xataa ay u aasaasatay, oo Ukraine dabcan waxyaalaha ay reer galbeedka ku riixaysa naftirkeeda waxaa ka mid ahaa, war Iiraan cunaqabateynta lagu xoojiyo, waa ujeedaan wixii aadna siisaan Iiraan diyaaradaheeda ayaa nalooga leynaya ama nalooga baabi'inaya. Sidaa darteed Iiraan, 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 yacni saaxiibkii marka Iiraan ay isku haleynaysay ee xoogaa xoogga weynaa halkuu ka baxay? Ka daran ayadana middaasi, China oo Iiraan ay ahaayeen saaxiib ganacsi iyo saaxiib difaac, oo weliba difaac hadday tahay mar dhow waxa ay China ka dalbatay Iiraan sawaariikh kala duwan, waadna ogeedeen kuwa garabka laga tuuro ama garbaha laga tuuro. Shidaalka Iiraan cidda ugu weyn ama suuq ugu weyn ee qaadan jiray waa China. Waxay ku jireen heshiis difaac, dabcan inta uu la ekaa ma xusuusan kara hadeertaan. Heshiis difaac oo sidaa ma ahayn, laakiin wuxuu u dhigmaa yani adiga in la isdifaaca ma ahayn, laakiin saaxiib dhinaca maalan diblomaasiyadda in la iska dhiso kow, labo in wax walba Iiraan u baahato ay ku hesho sida ugu dhaqsiyaha badan. Inkastoo nacam hadeertaan maba aynanba heli karin waxyaalaha qaarkooda, waxay heli kartana way sii dadaashay oo way heshay. Marka China halkuu ka baxay? Aaway China? Si kale haddaan u dhigno, iskaba dhaaf, saaxiib ma ahan, ka soo qaad, waxba kama dhexeeya, ka soo qaad. China iyo Ruushka soo quwadaha adduunka ee labaad iyo saddexaad sooma aynan ahayn? Yacni meesha waxaad ku arkaysaa Ruushka iyo China xataa adduunka hadda aan joogno waxba inayna ka ahayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Venezuela laisaga duulay, dhab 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 dhab, waa lasoo qabsaday, jiq ma dhihi karaan. Gaza wixii lagu sameeyey jiq ma dhihi karaan. Iiraana loo tagay oo weliba saaxiib ay yihiin, weliba China khasaaraysa. Ogow, China hadda jug waxaa ku dhacday aan caadi ahayn, weliba laba jug. Jug waxay ahayd tii Venezuela. Venezuela China waxay u ahayd suuqeeda ugu weyn ayay shidaalka ka qaadato, ama Venezuela ahaana suuqa China ayay macnaha u ahaa suuqa ugu weyn ee shidaalka ay siiso. Chinana Venezuela aad uga faa'iidaysan jirtay. Dhinaca kale u imow, China halkaas sooma khasaarin, halkana Iiraan maxaa ku dhacaya? Khasaaro kale. Yacni China laba mar ayay maraysaa inay khasaartay. Marka almuhim, si kale haddaan kugu dhigo, quwaddii weyneed ama quwadihii weynaa ee lagu tashanayay ee la dhahayay waa Ruushka ee waa China, halkay ka baxeen? Aaway haybadooda? Meesha waxaa ku burbureed arkaysaa, yani haybaddii China iyo Ruushka u dhammaatay. Iiraan waxaan ku dhihi karaa haddaan kuusoo koobo, videoda kalean faahfaahin badan kusoo bandhigi doonaaye, in ay waalatay. Waxa hadda ay samaynayso markaad aragto, wax ay xeerinayso ma lahan.
Yacni bal cajiib waxaa ah dilka Khamenei isbeddel badan oo badan oo badan ayuu samayn doonaa. Laba una noqon doonaa isbeddelkaasi, mid saddexaad xataa kuma darayno. Videoga xiga ayaan insha Allah taala ku faahfaahin doonaa dhammaan faahfaahintaas oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Machadka Alhudhud waa machad lagu barto Qur'aanka iyo shareecada, hab online ahna aad wax ka baran karto dal iyo dibad meel kasta caalamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah barashada higaadda, barashada Qur-aanka Kariimka iyo barashada tajwiidka. Waxaa intaas kuu dheer shareecada sida barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur'aanka. Waalid, waxaad helaysaa macallimiin kuu diyaar ah wakhti kasta insha Allah. Sidoo kale ilmahaagu wuxuu heli doonaa shahaado higaad iyo shahaado Qur-aan. Ee wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda ka muuqda.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahay sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaa oo degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsyadii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaad qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wassalaam.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.